Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah waxa ay xukun ku riday laba rag ah, kuwaas oo dhac ka geystay carwo ku taala xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxe iyo Maxamed Bashiir Maxamed Cami ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday kaamirada carwada Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii bishii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac ka geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaatay mobile iPhone, Samsung iyo agabyo kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya 12,945,000 oo dollar. Laba alifle booliis Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxi ayaa u gacan galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya 2-dii Juulaayo, isagoo xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha diimi baarista ee CID da. Baaris dheer kadib, ciidamada ammaanka ayaa ku soo wareejiyey bilowgii Agoosto ee sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo xilligaasi ka codsada garsoorka in loo soo wareejiyo xabsiga dhexe garsugayaasha. Haddaba, garsooraha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwada kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxe iyo Maxamed Bashiir Maxamed Cami oo maqana ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo 30 cisho ah. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.